Adigu ma tihid qof fashilmay. Adigu ma tihid qof fashilmay.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdilfataax. Weliga ha aqbalin in naftaada lagu idhaahdo waad fashilantay, maxaa yeelay qof fashilmay ma tihid. Haddii aad ku guulaysan weydo arrin gaar ah amba aad shay ku khasaarto, taas macnaheedu maaha inaad tahay qof fashilmay. Ereyga fashil laftiisu waa erey murugo iyo niyadjab xambaarsan, mana keeno waxaan ka ahayn fikir taban. Adiguna ma tihid qof fashilmay. Haddii aanad ku guulaysan arrin guur, waxbarasho, shaqo amba waayo-aragnimo kale, taasi lafteedu waa guul iyo cashar qiimo leh oo aad nolosha ka baratay. Waxaad heshay khibrad aysan helin dadkii ku guulaystay iskudaygii ugu horreeyey. Sidaas darteed, guuldarro kastaa waxay kuu noqon kartaa waddo ku horseeda guul weyn iyo faham qoto dheer oo nolosha ah. Walaalkayo walaashayow, guuldarradu waa waayo aragnimo aynu dhammaanteen la kulanno qaybaha kala duwan ee nolosheenna. Guuldarradu waxay ka dhigan tahay inaad isku dayday oo tijaabisay, islamarkaana aad leedahay awooddii iyo geesinimadii aad ku wajihi lahayd caqabadaha, taas oo ay dad badan lumiyaan. Hinta aad wax isku dayeyso oo aad adkaysanayso, waxaad tahay qof guulaystay. Hinta aad qalbigaaga ku hayso dareenka ah inaanad ahayn qof fashilmay, dhab ahaantii ma tihid qof fashilmay. Ha ku xukumin naftaada natiijo yar amba khalad yar oo dhacay oo keliyaata, waayo iskudayga laftiisu waa tallaabo geesinimo leh. Qofka sii wada dadaalka iyo halganka ayaa ugu dambayn gaadha himiladiisa. Walaalkayo walaashayow, badaha caalamku dhammaantood ma quusin karaan doon yar ilaa ay biyuhu gudaha u soo galaan. Sidaas darteed, ha u oggolaan ereyga guuldarro inuu qalbigaaga iyo naftaada gudaha u soo galo. Sidoo kale ha u oggolaan qof kasta inuu ereyga ku dhaho isagoo jeesjeesaya, ku yasaya amba kuu sheegaya waxa qalbigiisa iyo maskaxdiisa ka buuxa ee guuldarrada iyo niyadjabka ah. Xasuusnow in dadka qaar ay isku dayaan inay dad kale ku shubaan dareenkooda taban ee iyagu la nool yihiin. Ha qaadin culayskaas. Adigu ma tihid qof fashilmay. Guuldarro kasta waa cashar, iskuday kastaana waa geesinimo, horumar kastaana wuxuu ka bilowmaa dadaal iyo adkaysi. Qofka aan quusan ee sii wada halganka iyo iskudayga ayaa ugu dambayn gaadha guusha. Ogow in hadafkaaga ugu weyn ee nolosha uu yahay raaligelinta Ilaahay oo aanu ahayn raaligelinta dadka. Sidaas darteed, noloshaada ku dhis qiyamkaas iyo ujeeddadaas oo ah raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha ka welwelin in wax lagaa sheego amba waxyaabo hore aad lahayd lagaa sheego. Ha yaraysan naftaada ee ku kalsoonow awoodahaaga iyo qiimahaaga, Ilaahayna tala saaro. Adigu ma tihid qof fashilmay. Qof kasta adduunka wuxuu ku eegay aragtidiisa iyo fahankiisa. Qofka jaahilkaahi wuxuu moodaa in dunida oo dhan ay yihiin wada jaahiliin. Sidaas darteed, ha u oggolaan aragtida dadku inay qeexdo qofnimadaada. Haddii aad aaminto inaad guul gaadhi karto oo aad naftaada u aragto qof guulaysan doona, caqabadaha iyo duruufaha maanta jira ma bedeli karaan himiladaada. Guushu waxay ka bilowmataa maskaxda iyo kalsoonida aad ku qabto naftaada. Walaalka iyo walaashayow, guushu ma aha meel sare oo la gaadho sida ay dadka qaar u malaynayaan, balse waa waddo la maro. Ma aha sax in la yidhaahdo waan gaadhay guusha, ee waxa saxa in la yidhaahdo waxaan ku socdaa waddadii guusha. Waddadaas waxaa kaaga horeeya caqabado, khaladaad iyo turunturooyin, kuwaasoo aan dhammaanteen aynu la kulannay. Maanta haddii aad weydiiso dadka ugu badan ee gaadhay waddada guusha waxay sirtoodu tahay, waxay kuu sheegi doonaan oo ay ku odhan doonaan: ka fogow dadka aan rumaysnayn fikirka ah inay guushu tahay safar la maro. Taas macnaheedu waa inaad ka dheeraato dadka aan aaminsanayn in guuldarradu ay qayb ka tahay waddada guusha. Ma aha ceeb inaad ku guulaysan weydo waxbarashadaada amba shaqadaada, waayo waxaan nahay bani aadam, khaladkuna waa mid ka mid ah astaamaheenna ugu waaweyn. Laakiin wax ceeb ah inaad isdhiibto amba aad aqbasho guuldarradaas adigoon mar kale isku dayin, adigoon mar kale wax dhaqaaqa samaynayn. Ma og tahay caqabadaha iyo guuldarrooyinka aad kala kulmayso qaybaha kala duwan ee noloshaada waxay yihiin qadar Ilaahay kuu qoray? Miyaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku odhan Qur-aankiisa: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha? Ilaahay nafna kuma waajibiyo wax ka baxsan awooddeeda. Wax aad maanta la daaladhacayso ee caqabadaha ah weligood ma sii jiri doonaan, waad ka gudbi doontaa. Ilaahayna wuxuu og yahay inaad ka gudbi karto. Si kastay caqabaduhu u adag yihiin, waxaad haysaa awood aad kaga gudbi karto. Haddaba waxaa ku hor yaala laba doorasho: inaad aqbasho guuldarrada oo aad isdhiibto oo aad halkaa fadhido, amba inaad sii waddo dadaalka iyo iskudayga, sababtoo ah waxaad og tahay inaanu Ilaahay kugu waajibin doonin wax ka baxsan awooddaada. Haddaba ugu dambayntii, inaad dhacdo guuldarro ma aha.
Guuldarrada dhabtaahi waa inaad diiddo inaad mar kale istaagto.